I am not sure if I should do this.
Maciyaal suuq baana mooday hawada nooga baxnay.
What if they shoot me and crucify me?
Laakiin qof Ingiriis yaqaana ku geenaya.
Let's give the people what they want. Welcome to the next episode of Why I Risk My Safety for YouTube. What's up, you guys? It's your boy Lil Baso. Right now in downtown. Back again with another public video. Before we proceed, let's see if we can smash 4K likes if you enjoy this. And also subscribe if you're new. Let's go get the victim. Tum Tum. What is your name?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Magacayga Xasan.
My name is Hanad Abdiraxmaan Maxamed.
Maxamed.
What's the difference Apple and iPhone?
Waxaa weeye Apple waa tufaax miro ee la cuno oo macaan.
What? Bro, what are you talking about, man? Bro, I'm out, man. That nigga's tripping.
iPhone waa teleefon la isticmaalo oo teleefanada casriga ka mid ah zamankan jooga waa ka.
Tufaaxa waa lagu xanuunsadaa. Moobeelkana waa indhahu dadka ka ridaa.
Niyow, su-aasha haddaan kaga joogo, niyo iPhone-ka marka la yidhaahdo shirkad ahaan, marka la yidhahdo telefoon ahaan, niyo telefoon fiican oo maarata xagga tayada iyo maarata marka la yidhahdo xagga khadka iyo xagga fiidiyoyada iyo maarata okay ku yahay. Marka la yidhahdo xaggan kale sumaara isagana isticmaalkana hay buu ku yahay, dee wax kasta moogtahay waa telefoon kasta waa telefoon buu wax kasta ugu sarreeyaa. Waxaa kuu saaray xagga marka la yidhahdo isagana baalka tufaaxa la yidhahdo, tufaaxa baalka waa taqaanaa, baal aad u macaan maarata dee soo jiisho leh, macaanka cunu qofka cunayana wuu u macaansanayo, carabkiisa wixiisa waa u xiisaya.
Haa, goryaan iyo xanuun baa laga qaadaa. iPhone indhuhu dadka ka ridaayo indhaha.
Oh, chest. I can't breathe. I can't breathe. Oh, shit.
Araggooda dadka ka rida.
Haddii la yidhahdo xagga telefoonka Samsungka yidhahdo iPhone-ka iyo telefoonka horta haddii maaragtay si uu qofku soo shay shirkadda u saadhay oo markaas oo gaalada ay soo saarin, qofka u isticmaalin oo markaa loo qofka telefoonka soo gadanaya shirkadda u fahansiin si adhow loo fahansiiyo oo adag tahay. Marka la yidhahdo isticmaal ahaan, markii loo yidhahdo xaggan ahaan qaab ahaan uu la yidhahdo isticmaalkiisa oo qofka ha isticmaalo yaa dee qofkiisa fahmayaan oo hadda waxay ku noqonaysaa haddii kow iyo inuu sameeyo iskaanti badan oo yacni inuu wax badan isbedelo. Waxaa ku soo xagga tufaaxa airportka marka la yidhahdana xagga tufaaxa wuxuu ku xun yahay isaga niyo qofka haddii uu yidhaahdo maaragtay dee anoo daalan baan cunayaa isu kale ama anoo macnaha xilligaas xanuunsan oo kale cunayaa, yaa qofka jirkiisa marka la furayo waxyaala jirkiisa furaya ka mid ahaa.
You serious?
What's the difference between Apple and iPhone?
iPhone tufaax. iPhone iyo tufaax samaa wadin. iPhone iyo tufaax, iPhone-ka saan ku maqlay dee waa wax wadamada gaalada la isticmaasho. Innagana waddankeena waa wax ku yar. Tufaaxuna dee waa qudaar waddankeena ka baxda, waana qudaar aad u macaan. Kowdhe dee anuu iPhone iyo tufaax hadda isma barbardhigi karo, tufaaxana aniga ii fiican.
Kabaniga iPhone-ka sameeya maxaa loo yaqaanaa?
Kambaniga iPhone-ka sameeya no kaa magaciisa ma sheegi karo.
Haddaan kuu sheego saaxiib, waxaa la lahaa Apple, ma garatay? Marka iPhone iyo Apple waa isla meesha, saaxiib macaane.
Sax ah. No, horta waa runtaan iyo Apple dee anugu horta wax walba wuxuu yaqaano yaqaanaa kowdhe.
What's your name?
Mahmuud.
My name's Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi.
Xajka iyo xaramka maxay kula duwan yihiin?
Xajkii xaramka waa isku mid. Xaramkana waa kii waxa weeye masaajidkii, xajkina waa kii waajibka in la aado. Marka waan xajinaya, xaramkana aadayaa wey.
Haddaan waxaa weeyaan maskaxda tuujiyo xajka iyo xaramka, waxaan isleeyahay waa isku meel, waa isku mid baan aaminsanahay anugu.
Niyow, haddaan idhaahdo xajka iyo xaramka, haddee xaramkaa fogaan leeyahay, xajkana waa dhow yahay.
Hey, y'all, come look at this.
Xaramku waa fog yahay, xajkana waa dhow yahay. Xajka dee haddaa u baahan tahay waxaa ku aadi kartaa diyaarad. Xajka soomaa, xaramka soomaa, xaramkana waxaa noqon kartaa baaskiil baa iskaga aadi kartaa daarti. Haddaba ka intaasaan ku leeyahay.
Marka labadooda micnaha keebaa weyn?
Xaramkii xajka waa isku mid, same, waa kaa.
Dee anugu waxaa u malaynayaa inay xajka iyo xaramka inay isku meel yihiin oo isku mid yihiin. Inuu mid weyn yahay dee wuxuu markay laba yihiin bay kala weyn yihiin, laakiin waa isku hal mid baan leeyahay anugu. Taasaan qabaa.
Xajka iyo xaramka, xaramkaa weyn, xaramkaa weyn.
Marka Kacbada iyo mataqaanaa iyo qiblada keebaa weyn labadooda?
Kacbada
iyo qiblada keebaa weyn?
Kacbada iyo qiblada waa isku mid. Qiblada iyo kacbada isku hal mid weeye, waa kaa.
Kacbada iyo qiblada, horta qiblada waxaa weeye dee waa meeshii loo tukanayey. Kacbaduna waa dee iyadii meeshii loo tukanayey naftirkeedii weeye. Waxaa weeye waa waxay ku taallaa Sacuudiga.
Kabco iyo qiblada hadda waxay ku kala duwan yihiin. Qiblada hadda dhinac baa loo jeestaa, xajkana dhinac baa waxaa la dhahay xaj Soomaali. Kabcada iyo qiblada Soomaali, qiblada dhinac baa loo jeestaa, kabcadana waxaa loo jeestaa dhinac, isku dhinacba looma jeesto.
Yo, shout out to Caesar, man. Shout out to Caesar, man. Yo, I thought this was dead, son. This nigga.
Marka Kacbada minaha xajka ku taallaa mise xaramka ku taallaa?
Kacbada waxay ku taallaa xaramka, waa kaa, dhexdiisay ku taallaa, waa kaa.
Waa isla meeshii, waa xajka iyo xaramka, waxaa weeye laba ma kala ahan, isla ayakay ku dhex taallaa.
Marka qiblada ma xajkay ku taallaa mise xaramka?
Qiblada hadda soo xajka kuma wey, xajkay ku taallaa qiblada dabaka. Xaramkana soo qiblo iyo ma ahayn xaj, xajkay ku taallaa qibladu.
How many eggs are in one chicken?
Adeer, wax dooray ka ugaarsadaa kula ekaan.
Annaga tag, waxaasoo kalea nin weyn la weydiiyaa.
No saaxib, su-aasha ma fahmin, bal Soomaaliga sheeg.
Imise ukumood bay leedahay dooradu?
Anaba diiq baan door diiqa wareysanayo.
How many ways? Maxaa ka wadaa saaxiib? Allahu aclam. Subxaan Allah.
How many eggs are in chicken?
I think it's seven. Seven eggs. Only I think, yes.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Wallahi, I don't have a reason, but and I know it's that the eggs are both only seven.
Wait a minute. This isn't my world. Disappointed!
Marka yacni de intee baa mataqaanaa ba ku aragtay micnaha inay seven yihiin oo kale ya madaa marna ma aragtay micnaha?
Yes, when I was in rural land, I see it.
Guys, massive flood across Beledweyne have killed many people, displaced. Many hosts families are being separated. Let's support and pray for the people Beledweyne.
Only way the designer skated, hoping all the world skated. Smotion.